Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa si adag uga jawaabay hadal ka soo yeedhay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, oo shalay sheegay in xukuumadda uu ka tirsan yahay ay kororsan doonto muddo 5 sanno oo dambe marka ay dhammaato muddo xileedkoodu. Xogayaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Injineer Maxamed Faarax Cabdi, oo Isniinta 8da Februari warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa nasiib darro ku tilmaamay hadalka wasiir Cabdilaahi Abukor, oo uu sheegay in ay marar kala duwan uu sheegay hadalkan muddo kororsiga xukuumaddu ka tirsan yahay, isaga oo aan ka xishoon bulshada Somaliland. Waxaanu xukuumadda ugu baaqay inay si deg deg ah uga jawaabto hadalkaasi ka soo yeedhay wasiirka haddii aanay raalli kaga ahayn siduu hadalka u dhigay.
Waxaan maqlaynay shalay inuu lahaa 5 sannadood baan kororsanayna. Waxay ku tusaysaa ereyada noocaasa uu isticmaalaya Cabdilaahi. Dhinac lagala yaabi maayo, waxay ka mid tahay waxa uunu haynin beritoole wax qabadkii ummaddana ula hormara waxaasaan qabtay oo kaambe ku geli lahaa ayaan jirin. Fashilka iyo waxqabad la-aanta iyo eexaysiga iyo nin jeclaysiga Kulmiya dalka ku maamulo ayuu og yahay inaanu maanta beritoole bulshada wax ula hor yimaadaani jirin. Taasaa runtii ka keentay baan leeyahay. Cabdillahi waxa u haystaa inuu dukaan weli adeerki leeyahay inuu joogo, uma haysta inuu qaran u shaqeeyo. Waxaan soo sheegaynaa haddii aanu madaxweynuhu la qabin mar iyo laba iyo saddex toona maaha, afkii xukuumadda haddaanu ku hadlayn ereyada meelka dhaca leh ee soo noqnoqda galkofuulka, xukuumaddu waa inay ka jawaabto. Waxaad moodaa inuu ciil iyo cadho inay cid u hayso, mushkilad gaarana runtii ku tahay oo Cabdillaahi mas-uul buu ahaaye, mas-uul qaranna uu ahaa, wasiir Somalilandna weeye. Waxa ahayd inuu isku dhigo hab wasiir oo ummad mas-uul maanta u ah.
Dhinaca kale, xogayaha arrimaha gudaha oo hadalka sii wata ayaa wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ku eedeeyey musuq maasuq kadib markii uu bedelay bileedhka gaadiidka iyo sidoo kale rukhsadda wadida gaadiidka kala duwan. Waxaanu sheegay in wasiirku ku fashilmay shaqadii iyo waajibaadkii uu qaranka uu hayey, taa beddelkeedana uu celiya cadho qabo siduu hadalka u dhigay.
Cabdillaahi waxa uu wasiir ka yahay wasaaradda jidadka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaynu la wada soconno, waa wasaaradda ugu musuqa badan leh maanta. Wasaaraddaasi waxa uu qaadaa runtii Cabdillaahi bileer lambar iyo liisan aan la soo marin cashuurtiisa baarlamaanka oo xaaraana buu qaadaa. Wasaaraddaasi waxay noqotay, marka sida xaqiiqadaa loo sheego, wasaarad sida uu doono oo uu ka yeelo wasiirkaasi. Shacabka Somaliland uu kusoo kordhiyey hadimo iyo dhabarjab weyn. Wasaaradda waxaa ka dhex samaysan dhakhtar dhiigga dadka lagaga qaado, kii indhaha dadka lagaga cabirayay. Dhakhtarkii weynaa ee qaranku lahaana waxa uu jira waxaan 400 oo tallaabo gaadhay, xaruntiisa dhexdiisu ka samaystay meel aliya meel ay sharci kaga taaliya nidaam ka waafaqsantahay ma jirto. Waxa uu mas-uul ka yahay Cabdillaahi wasaaradda jidadka oo qorshihii xisbiga Kulmiye doorashada ku galay ugu qornaa 13 waddo in ay dhisi doonaan muddaxiloodkooda, hal waddana muu dhisay. Waa wasiirka ugu waxqabadka liita dalka maanta.
Hadalkan xogayaha ayaa kusoo beegmaya xilli uu maalintii shalay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland sheegay in xisbiyada mucaaradku ay ka qaldameen muddaxileedka u harsan xukuumadda, isagoona raaciyey in muddo kororsi dambe oo 5 sanno ay samaysan doonaan. Xamse Xayd, wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.